Kulan wacan oo wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya Cabdalle Maxamed Jaamac oo isagu kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale Cabdalle wuxuu wax ka bartaa mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, wuxuuna ka howlgalaa ururada ka shaqeeya had iyo jeer ale arrimaha bulshada. Cabdalle, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay walaal barnaamijka telefishinka Sahan. Waan u mahadcelinaya inaan fursad u helo inaan qayb ka noqdo barnaamijyada taxanaha ee sida taxanaha, maxaan ku rahdaa, uga hadla arrimaha dhalinyarada ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waanad ku mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay adiguna. Bal inta aynaan u gelin wax kale, Cabdallow, amase su-aalaha kale ee barnaamijkeena, bal marka koowaad taariikh nololeedkaaga adigoo inoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waad ku mahadsan tahay barnaamijka dhalinyarada ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Sahan TV inaan qayb ka noqdo. Runtii Cabdille Maxamed Jaamac oo taariikhdiisu aana soo badnay, waa wiil ku dhashay caasimadda Hargeysa, kuna dhaqan, maxaan ku dhahay, waxbarashooyinkiisa kala duwanaa heerkii koowaad, labaad ilaa heerkii jaamacadeedna ka wada caasimadda Hargeysa. Runtii waxaanan ka mid ahay dadyowga u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ka shaqeeya ururada ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Bal marka koowaad Cabdallow, bal su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Cabdallow waxay tahay, marka koowaad bal maxay tahay qeexidda ereyga dhalinyaro? Yaase noqon karaa dhalinyaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aad u muhiima loo baahan in la qeexo, ay fahmaan bulshadeenu, siiba dhalinyartu, kuwaasoo ka kooban wiilal iyo gabdhaba. Dhalinyar waa mowduuc aada u muhiim oo aynu si qalad aynu u fahnay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacbiga reer Somaliland. Dhalinyar waxaa daraasadkii ugu dambeeyey oo dalkeena laga sameeyey shacbiga reer Somaliland haddaynu nahay ka hor labadii sano u dambeeyey, waxaa la ogaaday shacabka ku nool inay 75% ay dhalinyar yihiin. Inagoo soo xiganayna markaa dadyowga iskoolada caalamiga dhalinyarnimo marka laga hadlayo agekeeda waxa weeyaan 15 ilaa 30 ama 35 haddii ugu badato, inta udhexaysa ayaa la oran karaa dhalinyar weeye. Marka dhalinyaradaasi waxay waajahayaan duruufo iyo marxalada u gaara, maxaan ku rahday, marka laga hadlayna waxa weeye in lagu saleeyo mowduucda noocaasa ageka cidda laga hadlayo. Marka ereyga dhalinyaro inaysa u faahno horta marka hore qurux badan ereyga dhalinyarnimo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdallow. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta maxaad ku tilmaami lahayd inay yihiin?
Dalkeena marka laga hadlayo, runtii caqabado waaweyn baa horyaala oo dhinacyo kala duwan oo noloshooda saameynaya oo ilaa maantada waajahan oo horyaala. Marka laga hadlayo caqabadaha dhalinyarada horyaala, waxaa ka mid a kow ka ah dee saddex erey aan anugu, maxaan ku rahdaa, isleeyahay xal bay u noqonayaan. Kow waxaa ah hoggaan iyo jihayn iyo jeclays wax la yidhaha baa ka maqan dhalinyarada marka laga hadlayo noloshoodaba. Marka noloshooda markaan ka hadlayno, waxaynu fahmaynaa caqabadaha halkay joogaan iyo halkay doonayaan inay tagaan ama inay hiigsadaan. Markaa saddexdaa erey markaanu helno baynu fahmi karnaa sidee baa looga gudbi karaa, xilli maase, maxaan ku dhahay, hawsha la gudageli karaya. Marka caqabadaha ugu waaweyn haysta waa saddexdaa erey oo, maxaan ku dhahdaa, amba saddexdaa waaqic horyaala bulshadeena, runtii aanad aad fahmi aad arki karto inay ka dhex muuqdaan, oo ka mid ah hoggaan oo dhalinyaradu waxay leeyihiin weli ilaa haatadan ama maantadan aynu programkan qabanayno hoggaan matalaya oo si dhabow matalaya dhalinyaradii, markaa ku jihaynaya baahidooda, jeclaysiyo dee dalkoodii iyo dadkoodiina jeclaadaan, oo cid u sharaxda oo barto oo fahansiisa qiimaha iyo maxaan ku dhahay iyo qadarinta wadanka iyo wadaniyadu ay leedahay. Markaa sidii markaynu qodobkaa saddexaad isleenahay sharaxana, markaa waa la fahmaya in markaa shaqo la-aantii iyo sidii looga bixi lahaa iyo xalkeediiba iyadana hoos imanaya. Marka qodobada noocaas ee saddexda ah marka dhalinyarada loo fasiro ee la baro ee lagu jiheeyo bay caqabadaha fara badan ee horyaala, qabyaaladu ka mid tahay, shaqo la-aantu ka mid tahay, faqrigeena horyaala ka mid yahay bulsho ahaan inaga, nidaamka dowladeed ee dhalinyaranimada doorkeeda iyo siyaasadeed uu maqan yahay. Marka qodobada waxyaabaha noocaas oo dhinacyada kala duwan ee noocaas dhalinyarada ay markaa saddexdaa qodob, maxaan ku dhahay, hogaaminayaan. Marka qodobada ama dhibaatooyinka horyaala dhalinyarada saddexdaa qodob baa runtii ugu muhiimsan ay tahayna in la fahmo, marka xalkeeda la baadi doono.
Marka haddaynu qodobkaa shaqa la-aanta aynu si gaara u abaarnay isaga, maxaad u malaynaysaa waxyaabaha sababay ugu waaweyn inay shaqa la-aan dalka timaado?
Anu waxaan aaminsanahay, waxaan ka mid ah horta dadyagoo farakutiriska aaminsanahay dalkan Somaliland la yidhahda dhalinyarta ku nool aan wax shaqa la'aan ka jirin. Marka laga hadlayo dhinaca shaqa la'aanta, dadyagoo aaminsan baan ka mid ahay. Shaqo way jirta, dalka way taalaa, laakiin xirfadii lagu abuurayey iyo maxaan ku dhahday adkeysigeedii baa maqan. Runtii waxaad moodaa dhalinyartuna in, maxaan ku dhahday, dee systemkeenan iyagu ku imanayaan suuqa. Marka hadday noqoto suuqa shaqada, waxay soo bartay qof kasta wuxuu xambaarsan ula imanaya ay aad u kala fog. Marka aqoonteedii oo iyaduna aan tayaysnayn baa sababaysa shaqa la'aanta. Marka dunida dee si faqriga looga baxo, dadka waxbaa la baraa. Waxbarashadu markaa waxay sahlaysaa, maxaan ku dhahday, in dee dadku la helo dad wax qori kara, waxna akhri kara, si markaa hal abuurnimo ay ula iman kara u fududaato. Marka mar kastoo bulshada, maxaan ku dhahday, dalka marka laga hadlayo, markastoo bulshadiisu ay inta wax qortay, inta wax akhrida ay fara badan tahay, waa inta ay horumarkooda iyo developmentka leeyihiin ay aad u fara badan yihiin. Marka shaqa la'aantii, waxyaabaha noocaas iyo qabyaaladii waxaan dee laga bixi karo. Marka waxaa sabab u ah waxbarashadeena iyo tacliinteena oon aad u tayaysnayn, oo runtii halkii loo baahnaa aan geysnayn, oo maxaan ku dhahday aan la odhan karin dee waxbaa la bartaa. Keenna lacala inta wax laysku qorqoro soo qaatay shahaadooyinkii, waxaan waraaqahan wax lagu magacaabo soo qaatay, yidhahdaa maxay aqoon-yahan baan ahay ama professor baan ahay, runtii aan wax tayaysnayn, aan wax sidin, bulshadiin waxba kusoo kordhin karna, dee suuqi inuu wax ka aburo waa adkaanaysa. Wata maanta aynu ku jirno oo tusaale nool waxaynu ah suuqeena maanta haddaad eegto. Marka laba mid aynu kala dayno: dad wax bartay baan nahay iyo dad shaqa la'aan ku haysa baan nahay, macquul maaha. Dalkeena haddii aad eegto, 3dii sano ugu dambeeyey, 4tii sano ugu dambeeyey, qaxoontiyo kala duwan baa imanaya oo dowlad xukuumaddu ay aada u soo dhaweyso. Marka waxaa isweydiinta mudan leh waxa weeye, xukuumaddu ciddan ajanabigeed dalalka kale dunida cidda dalka doonaba hada ka imanaya qaabilayso ee welibana soo dhaweyneyso, wax ka muhiimsan oo in policy iyo planning laga yeesho dhalinyartii dalka iyo populationkii citizenka maxaa u qorshaysan. Marka laga hadlayo shaqa la'aanta dee iyo waxyaabaha sababa, dee tusaale nool waxaa kugu filan ba in ajnabigii maanta dalkeena shaqa ka dhex abuuro, qofka muwaadinka isagu shaqo geliyo. Yani waa mithaal aad iga yaabiyey anuu aan arkay. Marka dalkeena shaqa la'aan ma taalo, laakiin waxaa taala xirfad la'aan, adkaysigii iyo dadkeedii iyo suuqu noocuu yahay baan ayaan laisleeyin weli.
Marka kol haddii ay tahay waxyaabihii sababaya, sababta ugu weyne keenaysa ay tahay xirfad yaraan, badanaa maxaad malaynaysaa inaanay dhalinyarada dalkeena ku noolay aanay baran xirfadaha gacanta?
Runtii waa runtii taasi waa mid la taaban karo oo iyaduna aada u muhiimsan oo qodobkan aynu ka hadlayno ka mid ah. Marka dalkeena markaad eegto, siba caasimadda, iskuullada xirfadaha iyo laga barto aad bay noogu yaryihiin. Waxbarashadeena kale academic haddaad u timaado, waxbarashada la bartaa waa waxbarasho aan fersha lahayn oo aan hadda wax taagan iyo waxa maxaan kula dunidu hadda si halka ay socotay waxaan aan la jaan qaadi karin. Qofka soo baxa maanta ee yidhahda jaamacad ka soo baxa ama digrii ha soo qaato ama master ba ha sito, wuxuu u fahmi lahayo suuqii waxa yaallo waxa kala duwan, waxaan lagu soo dhaamiyey, lagu soo shubay iyo waxa waaqiciga markaa dalkiisa yaalla. Marka markaan kuley waxbarashadeenu ma tayaysna. Bulsho kasta wax la baraa oo lagu aasaasaa hadba dee noloshoodii waaqicigooga iyagu halkay marayaan, si ay markaa isku aqoonsanaadaan halkay taagan yihiin, halkay ka yimaadeen, si halkay doonayaan inay hiigsadaan. Taasaa la odhan karaa marka xirfadda ugu weyn ee naga maqan waata. Marka taana waxaa hogaaminaysa nidaamkii dowladnimo aynu qaadanay, nimanka reer westernku ay noola yimaadeen. Nidaamka dowladnimo haddaynaan ka dhamayna, dee waxyaaba badan baa bulshahan qabya naga noqonay. Imka qabyaaladoo kale dee ilaa maanta tan waa dhibaatay noo hortaagan oo cid walba ka hadasho, 150 kumanaan barnaamijna laga qabtay. Dee ma aha muhiimaddu inuu qabyaalad baa jirto, waa xun yaxa aynu ka hadalno. Bulshada waxaa mar walba marka lala hadlayo loo sheegaa dhibaatada taala waaqiciga. Ilaa madaxdeena markaad eegto, halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa, bulsho ahaan Soomaali ahaan sidaan u dhisanay reer Somaliland khaasatan, waxaynu ka warrami karnaa dhibaatooyinka iyo waxay keensanayaan. Waa dhif iyo naadir inta ka warranta dhibaatooyinkan haysta bulshada muxuu xalkeeda noqonaya. Marka ilaa maanta inagu inaynu ka hadalno dhalinyarta iyo dhibaatooyinka hortaagan, waxaa ka muhiimsan inaynu ka hadalno xalku muxuu yahay, si markaa dhibaatooyinka aynu kusoo jirnay muddada 30-ka sana ee dhan walba le ee nolosheeda dhan walba ka taabanaysa aynu uga bixi karno. Marka xirfad la'aantu, nidaamka dowladnimo, dowladdu hadday policy yeelato, jahayso oo dhalinyaradan dadkan jahayay leeyihiin jahayso, runtii dadkana dhalinyartana wax la fahansiiyo, waxbarashadooda iyo himiladoodii hanka qarankooda u leeyihin laga rumeeyo, isbeddel runtii markaa uu imanaya. Shaqa la'aanna ma jirto, laakiin xirfad la'aan baa jirta, anigu saan aaminsanahay.
Waa tahay Cabdalla, dowladdu iyada laftarkeedu door intee leeg bay ku yeelanaysaa horumarinta dhalinyarada?
Dowladnimo markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa iyo damaanad qaadeen nolosheena iyo nidaamkeeni o dhan.
Anu markaan muwaadin reer Somaliland ahay waan ka gedisanahay qofka kale wadda dal kale ku dhashay, waayo xuquuqaadkayga, amnigayga, sumcadeyda, maxaan ku rahdaa, haddaan hal abuurnimo iyo ganacsi iyo maalgelin la imanayo, nidaamkaasoo dhan waxa mas'uuliyadda waa nidaamka dowladnimada. Marka iyada amnigaygiina ilaalinaysa, constitutionka dalka yaalana anay muwaadin ahaan ay tahay inaan ku dhaqmo. Runtii dastuurkuna wuxuu damaanad qaadayaa muwaadinkaas, maxaan ku rahaa, amnigiisa iyo baahiyihiisa asaasiga. Sidaa daraaddeed dastuurku wuxuu damaanad qaadaya inuu muwaadinku ilaaliyo una hoggaansamo shuruucdu dalku leeyahay, oo in cashuurtii la bixiyo tusaale ahaan, in maalmaha qaranku leeyahay, national dayga, in qarankii lala shaqeeyo, in maalmaha munaasabado dalku leeyahay sida sanad guurooyinka dalku leeyahay oo kale in laga qayb qaato, dee dalka dee wadaniyadu noqoto mid inaga dhabade. Marka muwaadinku hadduuna helin, qodobkaasi waa qodob aad u muhiima, muwaadinku haddaanu helin xuquuqdu dalkiisa ku lahaa, dee ma helayo dalku xuquuqda muwaadinka ku lahaa. Marka waxaa muhiima mar walba in baahiya asaasiga dowladnimo ay daboosho, markaa si markaa loo helo xuquuqdu markaa muwaadinku lahaa, muwaadinkuna isu arko inuu dalka isagu leeyahay ahaanshihiisii, wadaniyadii, wada noolaanshihii, wadaagii, waxaasoo markaas nidaamka noloshiina kor u qaadaya ay markaasi meesha imanaysa la helayo.
Waa tahay Cabdallow, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad iiga warantaa adigu ka shaqsi ahaantaada maxaa kugu kalifay inaad la shaqeyso ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada?
Runtii waa su'aal aad u muhiim. Koley nadariyaadka waa lagu kala duwan yahay qof kastaba markuu bulshadiisa u adeegayo. Dadkeena waa dadka dhifi naadirka ku ah bulshada caalamku. Hadba dee waxaa la eegaa dadyowga volunteerska ama activities, volunteer social activistka intay la egtay bulshada ka dhex shaqeyso ayaa la eegaa. Bulshadaas intay ayaa la qiyaasi karaa, miqyaaska laga qaadanaya bulshadaas horumarkeeda iyo halka hiigsanaysa inta uu leeyahay. Nasiib darro, bulshadeena Somaliland ma fahansana ururada, ma fahansana doorka dhalinyarada ku leeyihiin nidaamka dowladnimada, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka. Marka waxyaabaha igu kalifay waxa weeye marxaladda iyo nolosha maanta lagu jiro dadkeen iyo dalkeena uu ku jiro sidii looga gudbi lahaa. Marka qolo isbeddel doon la baxday unbaan aragtidooda anuu qaatay, oo runtii aan is leeyahay ka mid baad ahayd badayogii aasaasay, oo doorashooyinkii aanu soo galnay 31-kii May ee la soo dhaafay labada kun iyo maxaan ku rahday sanadkan aan ku guda jirno. Waxaad aad u arkaysay codadkii ugu badnaa dadyowgii helay iyo mabaadi'da ay isku soo sharaxeen ee ka duwanaa mabaadi'da dadyowga isku soo sharxi jireen, iyo halka ay dadkan u jihaynayeen ay u soo bandhigeen nadariyaadkooda, in dadka ugu badnaa ay u codeeya dhalinyar yihiin. Marka xaqiiqooyinka noocaas oo kale haddii dhalinyarada loo keeno, waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu ay tahay dhalinyar ka duwan dhalinyarada dunida kale ku nool, oo dadkii runtii dad ah dad aada isku jecel oo isku laafuran, ay isna taageerayo wixii markaa maxaan ku rahay dalkoodii, dadkooda iyo danahooguba ku islaaxayaan garanaya, marka ku horumarayna. Marka aniga waxaa igu kalifay sida marxaladda maanta lagu jiro oo looga gudbi lahaa, markaa nolol dhabo dee nidaamka dowladnimada iyo waxaan aynu sheegsheegano oo looga dhaweyn lahaa unbaa aniga igu kaliftay inaan ka mid noqdo dadyo ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Waa tahay Cabdallow, bal haddii aynu dhinaca dhalinyarada mar kale aynu ku soo noqono, sanad walba jaamacadaha dalka waxaa ka qalin jabiya dhalinyaro. Dhalinyaradaasi badanaa waxay ku doodaa in laga horumariyo dhalinyarada ka soo baxda jaamacadaha waddamada kale ee shahaadooyinka kale sidata. Adigu ka aragti ahaan maxay kula tahay?
Aniga aragtiday waxaan qabaa in maxaan ku rahday ay hadday jirtaba arrinkaas uu jiraba uu dalkeena ka jiro inay tahay mid xaqiiqo aan laga maarmaynin. Waayo waan sababeynaya, waxaan ku sababeynaya waxa weeye markii hore aynu soo hadalnay, markii hore aynu hadalkeena waxaa ku jiray aan idhi waxbarashada dalkeena taala ma tayaysna. Sidaa la ajligeed waxaa loo dadkan qaadanaya dadkan aqoontiyo maxaan ku rahday aragtida dheer leh ama dheergaradka, waxa weeye wixii meesha looga baahnaa baa loo baahan wax sii bushkarayo riixa, oo marka aqoontoodii kartideedii iyo oo maxaan ku rahday le. Marka waxbarashadeenu dee intaan wax soo baranayay ma arag ilaa iyo dee aan ka ahayn bugaag iyo wax la barto aan dee maxaan ku rahday aan innagana ina khuseyn, waaqicigeenana aan turjumayn, maxaan ku rahday ummad ahaana aan maxaan ku rahday aan ina jahaynin. Marka dadyaga dibadda wax ku soo barta, marka laga hadlayo arrimaha dibadda, marka dadyaga dibadda wax ku soo barta way ka activity iyo aqoon dhisan yihiin, aragti duwan yihiin dadyaga dalka gudihiisa wax ku barta, laanna waxay soo qaataan aqoon tayeysan oo markaa maxaan ku rahday macrifad leh oo la garanayo. Markaa saas darteed baa loogu horumarayaa. Haddii ay jirto lacala, waxaan markaa qabaa inay arrinkaas uu yahay arrin saxa. Markaa sidii arrinkan lagu gudbi lahaana waa inaga nidhi dee mushkilad kasta inaynu sheegno ma in xalkeeda raacinana aad bay muhiim u tahay. Marka arrinkaas sidii loogu in waxa weeye sidii loogu gudbaya waxa weeye in markaa waxbarashada dalka taale la tayeeyo, si markaa dhalinyaraduna aynay u niyad jabin oo maxaan ku rahday ay ugu hoytaan inay wax bartaan oo markaa dalkooda iyo dadkoodana wax u qabtaan.
Waa tahay Cabdallo, aad baad u mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii, maxaa tale aada u jeedinaysaa dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dowladda?
Waxaan dhalinyarada tala ahaan usoo jeedin lahaa inay noqdaan dhalinyar fahmo waaqiciga horyaalla, garanaya halkii ka yimid, halkii laga yimid, noloshooda kasoo bilaabantay, markaas fahansanna halkay u socdaan. Marka talada dhalinyaradu waxay ku kooban tahay inay noqdaan kuwa waxbarta, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana anfaca. Marka noqdaana dee kuwa dalkan iyo dadkan ay ku badbaadayaan, oo markaa halkii dalkan looga baahnay inuu gaaro ilaa hata uma dhow inuu gaadhe gaadhsiiyo, oo markaa dadkan iyo dadkan aqoontoodana kor u qaada, markaa dadyoga dee dunida ku nool la jaan qaadi kara. Tala ahaantaasaan odhan lahaa. Talada kale dowladdu waxa weeye inay, waxaan ku rahdaa, laga run sheego nidaamka dowladnimo, oo markaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladnimo ee u aasaasan ama unka dhalinyarada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo arrimaha bulshadii in laga dhabeeyo, noqdaan kuwa aan magacaaban inaanay ahaan, laakiin ay noqdaan kuwa shaqeeya, oo markaa la arko activity ay qabanayaan iyo shaqooyinka nidaamkooda bulshada laga dhex arko, bulshada inay isku kalsoon tahay inay dowladnimada ay leeyihiin. Marka ay noqoto markaa dowladnimadu mid nooloo dadka maxaan ku rahaa shaqooyinka iyo arrimaheeda ay bulshadeeda markaa ka dhex jiraan. Marka labada marka la helo, waxaan isleeyahay dabcan waad gaari kartaan halkaad hiigsanaysaan. Laakiintiise intay maqan yihiin, dee lama odhan karo dowlad baynu leenahay, oo lama odhan karo dhalinyar baa la sugayayo. Marka in meelaha laga yidhahdo dhalinyarta dee markay qalin jabinayaan, meelaha laga yidhahdo ama xafladaha ama meelaha la isugu yimaado oo kale, in lagu yidhahdo madaxdii beri baa tihiin iyo, maxaa ku dhaha, aqoonyahaankii beri baa tihiin iyo maxaygii u bixi dalka tihiin, wax waa iska hadallo lasoo maqli jiraa, micno badan samaynin. Laakiin tiis waxaa loo baahan yahay, dunidu way horumartay, sanadkii 2021 baa la marayaa. Halkay ahayd maanta inaynu taagnaano, sidaynu u gaari karnaa, si xilli maynu gaarina? Marka taa marka la ogaado labada dhinacba ayaan odhan karaa waaqiciga waa la helaya. Inta ka horeysa laakiin tiise sidan un baynu ahana, wax isbedel ma imanayo.
Aad baad umahadsan tahay Cabdallow, sida wanaagsanad waqtigaaga barnaamijka aad ugu soo hurtay. Intaas waxaa inoogu soo idlaaday, daawadayaal, barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa inoogu marti ahaa Cabdille Maxamed Jaamac oo isagu ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiisaa had iyo jaraale anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.